الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay qadaro, cadaabulqabri ama qofka in qabriga lagu cadaabo ayaan ka hadli doonnaa, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha keena qofka in qabriga lagu cadaabo iyo waxyaabaha uu uga badbaadi karo qofka cadaabulqabriga. Dhammaanteen Allah naga badbaadiyo. Qabrigu waa awalu manzilin min manaazil alaakhira wa aakhiru manzilin min manaazil dunya. Waa guriga ugu dambeeya ee adduunyada, waana guriga ugu horreeya ee aakhirada qabriga. Saxaabiga la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa, baa layidhi, radiallahu canhu, ilahi raalla ka noqdee, haddii waxaa la yidhi la wacdiyo o dhan ma ooyi jirinin, haddii qabriga laga hadla laakiin waa ooyi jiraa la yidhi. Markii la weydiiyo la yidhi, "Maxaa u ooynaysaana?" Wuxuu yidhi, "Waa meesha ugu horraysa ee aakhiro laga galo. Haddaan badbaado, waxa ka dambeeya waa ka fudud yihiin. Haddii aan meeshaas ku badbaadi waayana, waxa ka dambeeya waa ka sii adag yihiin." Marka qabriga qofka markii uu galo, haddii cadaab uu ku bilowdo, waxa ka dambeeya ka sii adag. Haddii qofka markuu qabrigu galo lagu jalleeyana ama lagu cadaabinina, waxa ka dambeeya ka sii fiican. Marka waa inuu mar walba ku tashadaa meesha ugu horrayso qofka inuu qabriga yahay. Qabriga marka asaga ah, qabrigu waxa weeye waxa u imaanaysa qofka markii qabriga la geliyo, laba malag baa u imaanayso. Labadaas malag waxaa la yidhaahdaa Munkar iyo Nakiira la kala yidhaahdaa. Qofka waxay weydiinayaan: "Man rabbuka? Waman nabiyuka? Wamaa diinuka?" Baa la weydiinaya. Hadduu qofku xitaa carab ka go'an yahay, qofkii Ilaahay waafajinayo horu uga jawaabaya. Xitaa haddii carab ka go'an yahay, wuu ka jawaabaya. Marba qofku hadduu qof muslima yahay. Haddii qofku qof shakisan uu yahayna ama qof gaala uu yahayna, "Ma garanahay" ayuu leeyahy. Nebi Maxamed ka warran markii la yidhaahdo, dadkoo dhahayo waa leey waan maqlaye, wax kale kama ogi buu leeyahy. Markaasaa qofka feeraha, maxaa la yidhahda, duba looga garaacaya ilaa la isdhaafiyo labiisa feero. Qofkii muslimana Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, wuu ka badbaadinayaa. Laakiin waxaa jira dad cadaabulqabri Ilaahay qabrigu ku cadaabhaya ayaa jiro, asbaabo la sameeyo darteed. Sababta keenta qabriga in qofka lagu cadaabo waxaa ka mid a qofku inuu dadka xanto ayaa ka mid a, oo xanta dadka ayaa ka mid a. Sidoo kale waxaa ka mid a sababta keenta qabriga in qofka lagu cadaabo, waxaa ka mid ah qofku inuusan kaadida iska ilaalinin ee si ku talagala ama kas ah iskugu kaadida iskugu halleeyo. Oo Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay qabri ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, laba qabri ayuu arkay oo la cadaabayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innahumaa la yucadabaani wamaa yucadibaani fii kabiir balaa kabiir. Ama axaduhumaa fakaana laa yastabri'u min albowl, wa ama alaakhar fakaana yamshi bilnamiima," oo kamaa qaala sala Allah alay wasalam. Labadii qabri wuxuu yidhi Nebiga sal lla sl, waa la cadaabahayaa buu yidhi, qabriga baa lagu cadaabayaa. Midkood waxaa loo cadaabayaa buu yidhi kaadiusan iska ilaalin jirin buu yidhi. Midka kalena waxaa loo cadaabahayaa buu yidhi dadka ayuu isku dirdiri jiray. Xadiid kale ama riwaayo kale waxay leedahay dadka ayuu xaman jiray ayaa riwaayo kale leedahay. Marka isku dirdirkana waa gooni, xantana waa gooni. Labadoodaba waxay sababaan cadaabulqabriga. Waxyaabaha kale cadaabulqabriga sababa waxaa ka mid a zinada, qofku inuusan shay xaaraama oo zina uu sameeyo. Waxyaabaha cadaabulqabriga waxaa ka mid a sababa kadib beenta qofku iskaga hadlo. Oo nebiga xadiid dheer nebigu wuxuu ku leeyahay, intuu habeen habeenada ka mida seexday, inuu nebigu arkay ummad badan oo la cadaabayo, qabriga lagu cadaabayo.